Jannada Ilaahay baa ka fiican, soo moodid? Maanta qofka markuu dhinto janno tale ayaa ka fiican. Sharci muxuu yahay? Sharci waa warqad iyo baasaboor. Muxuu yahay sharci? Keliya maanta sharci wuxuu kuu tiri karaa inaad ku dhoodhoofto wadamo kale, aad ku aado, diyaarad aad ku raacdo, laakiin wax kale uu kuu tiri tiriyo ma laha. Sharci ma wax la cunaa? Waa maya. Ma wax cimriga dheereeya? Waa maya. Ma wax adiga haddaa xanuunsantaa caafimaad aad ku heli kartidaa? Waa maya. Yacni keliya wuxuu kaa caawi karaa sharcigu, keliya wuxuu faa'iido u yahay inaad wadan kale ku aasatid. Jarmalaa ta tegay matalan, Jarmalaa sharci ku siiyey, waa ta tegay, wadan kale aaday, diyaaradaa u raacay, taas basoo sharciga ku fiican yahay. Laakiin wax kale oo uu leeyahay ani saa hadda aaminsanaa ma leh, because cimri kuuma waxaynayo, yacni bini'aadanimada maanta taa kuuma kordhinayo sharci. Boqolaal sharcilaa jiro oo maanta ani waxba idhaamin, shaqo haynin, meeshaan ista fadhiyo, wax camal kale aana haynin, sharcina lahaa jiro walaahi, oo taamamtay ila joogaan hadda. Sharci way leeyihiin, welina taamtay ila joogaan, guri ma degano, sharcigayna leeyihiin, waa la siiyey. Ay sharciga kula qiimo badnaa, bismillaahi. Midda kale, hadduu qiimo leeyahaba Ilaahay i siiyo, laakiin mar un waa ii imaanaa, maray noqotaba. Ani alxamdulilah, qadarta Ilaahay waa ku qanacsanaa. Yurub haddaa oo waqtigan ka hor aa sharci inaa helo Ilaahay iiga qadari lahaa, waa heli lahaa. Walaa Jarmalana ii diideen, ani Talyaani sharci xataa tama soo ordeen haddii iiga qadaran yahay oo tee. Marka waxaa oo adduunyada qof wax walba qadartiisa oo maraaya. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ii dhiman yahay oo iga soo daahoobo, laakiin uu ii qadaran yahay inaa helo, laakiin Ilaahay sheeda inaan sii noolaanayo, inaan dhiman rabo, Ilaahay baa og. Inaa yacni oo aan noolaanayo cimri aa Yurub yacni sharci ku hela aa helaya, Ilaahay baa og. Inaa wadantaan baleeyo wadi rabo, wadantayga lee celi rabo, Ilaahay baa og. Ha isku dimbaabin, sharci ma helaysid, ha ku waalanin adi. Xaasinimada jooji, bismillah. Haddaa ay xasida xitaa ana xaasinimadaada maxay iga qaaday? Adi waa daaleyle maho, waa daaleyle adi. Haddaa ay caysane, waxaa ogaataa siilweynta aa i tiri, ani adi igama siil weynid, ma fahantid? Amana siil yari, laakiin waxaa ogaataa darbahaada inay malaa'ig saaran yihiin. Labadaas malaa'ig oo darbahaada saaranna Cadiis iyo Raqiibaa la dhahaa. Waxaa la tala dhahaa Casiis iyo Raqiib, Raqiib iyo Casiis, Raqiib iyo Casiisaa labadaada darbood saaran, bidixda iyo midigta. Dembigaadana waa la qorayaa. Eragaas aniga itiri waa la qorayaa maalintiiba maqayaamo. Waa haddaad dhimato waa lagu haystaa. Haa. Raqiib iyo Casiisaa la dhahaa dee, ma been baa? Casiis, haa, Raqiib iyo Casiis waa. Catiid. Ilaahayaana qur'aan ku sheegay, Ilaahayaana qur'aan ku sheegay, fahamta in la dhaho saas. Marka waa saas. Adi waa dhiman kartaa, ani waa dhiman karaa, laakiin qoraal aa soo qortay qofta muxuu soo qorobaa? Hello.
Style. May maqashaa?
Waa.
Ku salaamaya xabiibti. Dadka waxaa ku dhihi lahaa dadka commentigooda iska dhaafa, ha aqrinin, ha ku mashquulin.
Habaarka hoostooda ma dhaafayo, ma garat?
Sax. Haye.
Marka ha u bixin kommentiyaasha qaldan, lama akhriyo. Jawigaad ku jirtid bay kaa leexinayaan, ma fahante? Ani maanta iigu horeysa qolkaaga soo qabsaday, waa ku taageeraa. Gabadh yaroo maasha Allah qurux badan oo quruxdeeda kartideeda laga maseersan yahay tahay, hore u soco oo faniya dee, ha ka daalin yaa, dadkana ha u bixin wax kuusoo qorqorayaan.
Abaayo, aad u mahadsan tahay, fahante.
Adoo hadda qof comment kuu soo qoro u jawaabaysaan ku arkay inta ayaga maadaama GB yihiin waxay rabaan inaa commentiyaashooda akhrisid.
Sax.
Fa iska dhaafaye.
Okay abaayo, macnaha fiir, midaad u sheega. Ani inaa comment aqriyo ma rabin, laakiin qofku igu soo celceliyey, ma fahanti, inaa aqriyo.
Waanaag amuun ugu qoran tahay waxa waxaas kuusoo qorayso, laakiin way xanuunsan tahay, waa GB.
Fiiri, midaa ku sheegaa, i dhegeyso, midaa ku sheegaa. Wuu igu soo celceliyey, martuu igu soo celceliyey anigana markaas waa dantaa igu qasabtay inaan u jawaabo. Ani markaa u jawaabayo marka hal erayaa dhahay, eragaas oo ah: "Walaalay, adi sharci Ilaahay maku siiyaa idhoosaa, laakiin maalintaas sharci helo oo yacni aan helo oo Ilaahay agtiisa rajeeyaba."
Walaahi horta hadal
Yaa.
Qofkaas inuu commentiga iskaba dhaafay ahayd, ma fahantay? Laakiin sideeduba kommentiyaasha oo jawiga ku jirtid kaa leexinaayo haba akhrininba, kan iyo kuwa kaleba iyo kuwa ku caynayaba, ma fahantay? Warka isii.
Abaayo, ani
Maxaa haystaa? Topiga ka hadlaysay muxuu ahaa?
Yirisay, midaan ku sheegaa.
May waa kaa weyn, ha yariisa hay dhihine.
Horta i dhegeysa, hal su-aalaad weydiinayaa. Aniga horta qof daciifa ma ihi, qof adad qof yacni waxa ahay culus. Teeda kale, adi haddaa aragtay qof oo hadallada qaar ay jilicinayaan oo hadallada qaar maskaxdiisa ku reebaysa raag ama hadallada ay dadka dhahayaan ku niyad jabayo, haddaani ii malaysa inaan dad qof saas ahay, ani saas ma ihi. Qofka markuu i caayo way idhibayaan, waa runtaa, ina aqriyo ma aha, waayo niyadda iga jebinayaan. Inaa saas dhehay rabtay baastiradda markaa dhihi waayaan ku dhaha hadalladaana ileeyihiin waxaa ka sii qaadaya awood wayba isku naxdaba igama filanaynin. Waa runteedii, awoodaa kasii qaadaya. Ani naagland dheeraaba maxaa imood shaqadii ee runtaa, maxaa imooda adi bilaacan adiga talamaa imooda. Aniga dadkaad soo jeedo dad cabsada maaha, waa dad Muuse Suudi waxaa taqaanaa kala bar Soomaali jileec uma dhalan. Anigana odagaasa adeertee, ma fahanta, jileec dhan uma dhalanayo. Marka caadi iska dhig habarey, ma fahanta, habarey, caadi iska dhig. Caadi haddaadna ahayn waa lagaa dhigaa, adi waa lagaa dhigaa. Aniga waxaa ka dhashtay Daa'uudaa ka dhashtay, ma fahanta. Dad cabsada maaha, waa dadkii seeflaboodka ahaa Madiino. Haddaa hadal xun aad dhahdid Madiine, Muqdisho markaad tagto, weliba Madiine aad tagtid, hadal xun haddaa dhahdid, maanqaray la soo baxsaya, maanqaray la soo baxayaan Daa'uudta, walaahi seefafay la soo baxayaan nimantooda iyo naagahooda, weliba naagahooda iyo nimantoodaba. Dad cabsada ma soo jeedi. Marka caadi iska dhig, qof ee waalan. Soomaalidiina jijilcana ii moodaani, aqoon iima lihid, ma fahanti, aqoona igu taa dhiman laatin. Wallaahi bilaah. Laandheeranimo hadduu ixtiraayo, anaa ka dhashta dad la hubo, ma fahantin, oo dagaal dagaal dagaal, cabsi cabsiya. Walaahi waxay shiidi karaan way shiidayaan, wax walba way shiidayaan, ma fahanti. Walaahi ma baqaan dadkaas.
Marka caadi istrid habaray. Marka ilaada aniga macnaha inaad jilcanayo ma kula taha qoraaladan lasoo qoraayo. Aniga qoraaladan sharci Ilaahay kuuma sahla, wax ka badanaa lay dhahaa. Ani maxaa lay dhahaa maaragt, wax ka badanaa lay dhahaa, because maxaa lay dhahaa mataqaanaa? Waxaa lay dhahaa way waalan tahay Style, way xanuunsan tahay aa lay dhahaa maalin walba, maalin walba. Walaahi waa lay dhahaa Style waa qof waalan, Style waa gabar xanuunsan ee i dhahaan. Maalin walbaa lay wacayaa meeshaan, maalin walba meeqa arko qof xanuunsan waa la idhahayso. Waxba tama soo qaado aniga haddaa qof xanuunsan waa. Xataa Jarmalkan hadda aa ku noolaa isbitaal waaliyu iteey, laakiin cirbad iguma durin, waayo broobo iga qaaday taamiro qol igu xiray, qoltii hal sariiro hal sariiraa meesha taalo iyo taamiro waa lay baroobeeyey inaa fiyoobaa. Martii la artay waa laiga soo bixiyey. Soomaalidan hadda meeshaan ku jirtana mar walba waa waalanta ila daba taagantaa ilaa haddadan ma aaminsana qaarkood inaa fiyooba. Laakiin aniga waxaasoo dhan maxay ii jilcilaayiin mataqaanaa? 10 qof ka badan oo ani waa waalan tahay idhahaysoo aaminsan maanta inaa xanuunsana, sabab aan weli u jilic aan u jilic yacni hadalladaas aan ugu jilci waaye. Dad waxaa jira mataqaanaa, dad waxaa jira, wallaahi way dhacdaa, dad waxaa jiro waa waalantaa, waa waalantaa martii la dhaha ku waashtaa jiraan ayagoo miir qabay. Martii la yidhaha 10 qof markay artaa waa waalantaa, waa waalantaa dhaha, dad ku waashtaa jira saas. Laakiin aniga waxaaba tasii qaada farxad, way xanuunsan tahay saan waa martii la dhaho, wallaahi farxadaa tasii qaaday, ficilaa tasii qaaday, awoodaa tasii qaadaa. Markii la ciilo ani xanuunaana qabin, martii laygu rido, marta weliba hal qof markuu i ciilo awoodta ma qaado. Waxaa awood ka qaadaa dad badan oo adig ugu yaraan, dad badan oo qoloqolo ugu yaraan adiga sidii dad badan adiga ee 10 qofoo tale, shan qofoo tale markay i ciilaan ee iga soo wada jeestaan aan arko, awoodaad sii qaadaa. Laakiin hal qof awoodta ma qaada, hadalkiisa waxba kama soo qaadaba. Laakiin dad badan markay naqdaan iswada raacaana awoodta qaadaa. Ha wallaahi I don't know, jirtayga wax maa ku jiro, duulal miyaa, ma aqaan, ma aqaan wallaahi. Laakiin awoodaa taqaadaa, awooddaasoo ay qalbiga macnaha awoodeeda ficil ciil iyo ficil kusii jilco, qof kusii jilcda miihi. Markaas oo dhibaatoodana Ilaaha isku xiraa, Ilaaha baryaa. Wallaahi martaa dhibaatooda Ilaaha baryaa. Hadda Jarmalka markuu isbitaal waali iteeyey, ani ima durin, cirbad iguma durin, laakiin muxuu idiriyey? Qol oo taamira ku xirantuu idiriyey oo sariir taalo uu idiri oo yacni ideeyey moogtahay. Markuu ideeyey isma waalin, dagaal ma sameynin, derbi madax kuma dhufsan, uma qaylinin, ma ooyin, hortooda kuma ooyin, isma jijilicsan, afkeygaan qabsaday anoo uurta ficil qalbigayga yaa isagoo qalbigayga ficil ka buuxsamay oo ciishooday, haddana waxaa qabsaday caloosheedaa xirtay. Waxaa ku fikira meeshan saa uu bixi lahaa inaa Ilaahayna baryo, Ilaah waa ii jeedaa ku dhaho, mar walba Ilaahay aa baryo. Xataa markaas dhiigaa ii joodo, salaad ma laga rabin, dhiigaa ii joodo. Aniga dhanba isbitaalkaas waxaa ku jira 5 beri, laakiin shantaas beriyaa ku jira ficilaa qaada, Ilaahay baa baryaaya soo dhiig ii joodo. Weliba Soomaali badanaa waxaa intaa live soo fadhiistaa Soomaali badan u sheegtay, waxaa ku dhahay: "Soomaaliye, meeshaanaan ku jira, i badbaadiye." Dad badan oo haan buruujooda ay u dhaheen: "Lambartaadana si annagaa ku imaanin." Adreeska xataa waa u diray, iima imaan. Bal inay dad wax tarayn maalintaa u baahato iima imaan, cid ii imaada ma jirin. Isbitaalkan taale iyo baxshaa ku dhahay, yacni caawiya dadka, luuqadooda ma aqaani, waxaa laga yaabaa inay igu sii haayaan, anigana ma waalin dad dee meeshan waa ku xayirmana. Marka taale cid ii caawiso ii timid ama agtayga soo istaagtaana jirin. Dad maanta dadka iigu dhow qaartood way joodaan, Soomaali kale way joodaan, wax ii imaaday iisoo gurmada ma jirin oo Ilaahay aan ahayn. Laakiin aniga waalidaas markii lay dhahaye, yacni mar ma aaminin, isma waalin, sidii ay ta rabeen uma raaceen. Yacni sidii dadkaas oo aniga waa waalinta ay dhahayo, Soomaalidan iyo gaalada cadaanta isbitaalka iteeye, Soomaalida miidiyaha iyo dhahay haa way xanuunsantaa, isbitaal lagu haya, waxaasoo dhan hadaladooda ma raacin, ma u rumeynin. Waayo waxaana ugu rumeynin, haddaa derbiga madax ku dhufsa lahaa oo qolta uu Jarmalka itiriyey aan yacni sariirta jibi lahaa oo derbiga madaxa iskaga tumi lahaa oo aan dhihi lahaa daaqada ta booda haddii isbitaalka laga bixi waayo aan dhihi lahaa oo iswaali lahaa oo takhaatiirta meesha igu haysataa aan cay lahaa oo ayta naftirtooda dagaal aan ku qaadi lahaa, yacni tooda waa u rumeeyey.
Waaliday ii sheegayeen waa u rumeeyey. Waxaa imaanayaad marka in daawo ama cirbad laygu diro, lay dhaho waxaaba la sheegaa waaba runba, qoftaan waaba dhabay u waalantaa. Laakiin ani waa isdejiye. Ilaahayna awoo, Ilaahayna yacni waa la tashte, Ilaahay waa la tashte, Ilaahay baa barye. Haa, oynayo oo ciishoonayo ayaa isdejiyey, baa baryey. Waxaan ku dhahay, Ilaahay oo meesha adaa iga saari karo, cid kale adiga ahayn ma haysto. Haa, dadaa meesha ay keena waa waalantay dhahoobaan, isbitaalaa laygu hayaa, ma baxsan karo maanta, ma baxsan kara, ma awoodo, because daaqadiina waa xiran tahay, albaabadiina way xiran yihiin. Qolkayga haddaa ka soo baxo waardiyaa jooda, waa la ilaalinoobaa, ma baxsan karo, xorriyadeyda dib uma heli karo. Ilaah waa ii jeedaa, meeshaan xabsi ma dhaanto, xabsi waxba ma dhaanto. Masaakiina ah, dumara ah, anima waalin, Ilaah waa i ogtaha. Laakiin dadaa idhahooba way waalantaa, inay waalaan rabaan oo nolosha inay iga ridaan rabaan. Laakiin Ilaah waxaan dhahay, adiga tarab ii noqo, meeshaan iga bixi, meeshaan iga bixi. Mar walba taan kuusanay waa ogahaa dhaa, Ilaah daahir ma ihi aniga, maanta salaad ma tukan kara, daahir ma ihi, laakiin meeshaan iga bixi, keliya iga bixi. Ani ma waalni, waa ii jeedaa, adiga yacni ii noqo micigayga noqo, Ilaahow garabkayga noqo, yacni soo istaag garabkayga dhah. Adaa i abuurtay adduunyada, adaa i keensaday, imtixaankan adaa i imtixaanay, laakiin iga bixi oo waxaan dhan i dhaafsi. Ilaahay asaas ista dhahaya, baryaaya, mar walba aa baryaayay. Qolkii kamera igu xiran waa ujeedaa, laakiin miinimaa qabsaday, musqushaygaa gelaay, hurdadaas soo kacay, cunto haddaa u baahdo waa u tagaay qolada xafiiska, waxaa dhahay cuntaa rabaa, baahiya ay hayso. Cuntada hadday ii keenaan waa cunaa, alaabta oo cuntada aan ku cuno waa u daynayay, musqushaygaa gelaay, dhiigaa ihaaya marta dharna dhar badanna ma wadan, dhiigaa ihaaya dhiigta marta marmarka qaar dharta wuu iga soo taaraya. Inta u tagaa dhahayay dhartii dhiig waa iga soo taaray, dharta la ku badashtana ma haysto, dhar isiiya. Qolada isbitaalka dhar weydiisanaya, dhar ii keenaya, meesha ka keena maqan way ii keenaya, xiro waa xiranaya. Hay, Ilaahayna waa baryaya, gacmaha kor u taagaya, xadhaa Ilaahu ani masaakiina ahay, cadow badanaa i helay labada dhinaca, yacni dad badaa dadaa maaragtay, aniga garab ma haysto adiga aan ahayn. Iyo caawa hooyaday iima joogta, meeshaan igama saari karto, Soomaaliyay jirtaa, aabahayna ma noolo. Dad oo ajaanib iyo Soomaalida iyo dadka ajaanibta aniga ii tashtay iyo dadkan cadaanta oo gaalada ah inay iwaalaan ay rabaan, iyo ajaanibtan aan la deganaa taamta inay iwaalaan ay rabaan. Adhaa Ilaahow, laakiin adaa u jeedo aan masaakiina ahay, caawi isbitaalkan tiriyana iga bixi, takhtarkan xataa oo aa ihaayo naxariis ii geliyaa ku dhaha inuu ii naxariisto oo dadkaas una la safan. Waana wayna dhacday, takhtartii waa ii naxariistay, because dadka oo asaga ii keena takhtarta, dadka isbitaalka i keenay takhtarta lamuu safan, waayo dadka isbitaalka keena asxaan iimay sameyn, isbitaal i keenay waalimaho. Laakiin takhtarta muxuu awoodiyay? Taleefanaa watay inuu iga qaado aan ku nafiso, taleefonta igamuu qaadan. Waxay ugu dhahay nin isbitaal, ninka isbitaalka iisoo tala, wuxuu igu dhahay taleefonta kaama qaadayo, istaga nafis, haa, istaga nafis, laakiin tartiib u hadal, weliba habeenkii markay noqoto tartiib u hadal, yacni taleefonaad ku hadlay waa ujeedaa u dhaa dadaa la hadlaysaa, laakiin tartiib u hadal. Aniga dadka la hadlaana lifea soo gelaya, no ciwaantaan mahayn, ciwaanta lay ahayd, marka lifea soo gelaya. Soomaalida de waxaa isdhahay maano isbitaalkan dadkii adiga ku haayay oo da'yarta kugu haayay isbitaalkanay ku keeneen oo aad weheshanaysay oo garab iyo wax walba kuu ahaa oo Ilaahay wadantaada aad uga soo tahriibtayo ayata aad la joogta. Dagaal yaraa dhacay, isbitaalkan ku teen istaataasoo tuureen sidii isbitaalkaas. Ilaahay baa barye, Ilaahay baa barye, Ilaahay waxaa ku dhahay iga bixi, waa iska ooynayay xataa, walaahi bilaa, Ilaahay iga bixiyaa ku dhahay. Ilaahay wuu iga bixiyey, because takhtarka waa isku dejiyey, aniga isma waalwaalin, tartiib. Takhtarta subax walba waxaa ka codsan jiray. Marka takhaatiirta Yurubiyaanta way isbebedelaan. Qofka takhtarta habeentii isbitaalka, takhtarta qof habeentii takhtarta joodo isbitaalka subaxii ma joodo, wuu bedelaa, mid kalaa imaanaa, takhtar kalaa imaanaa. Yacni shaqaalaha way isbebedelayaan, waa ogtihiin maho. Isbitaalka shaqaalo walba markay isbebedelaan, midkii subaxii imaado iyo midkii habeentii imaadaba waa la hadli jiray. Anuu ooyaayo, ooyinta ilin basaa iga socoto, waxaa dhihi jiray, "Please, waa idin barya, ani meeshaan inaa iskaga baxaa rabaa, ani ma waani, waa caafimaad qabaa, waa ii jeediin, please codsi waaye, please waa idin baryaa, meeshaan iga saara." Dadkii meeshaan i keenay oo isbitaalkan i keenay ii waca, anima waalni, waa ii jeediin, meeqa beriyaa i weysiin meeshaan wax badan. Marka ii waca dhakhaatiir fiicanay ahaayeen, waxay dhihi jireen waa kugu coonaa ayatiyaa taleefta naga qabala.
Ayati baa taleefonka naga qabanoo ayati adreesa u dirna, emaila u dirna, inay soo jawaabaana sugeynaa. Marka isdeji, inaa waalnay waa ku ognahay. Isdeji, gabar fiicanaa tahay, ma waalnid, caafimaadkaada xataa waa la soconaa. Laakiin yacni anaga cirbad ma hadda kuu durnay u dheheen? Waa maya. Taleefontaada waa haysataa, taleefon maa kaa qaadnay, xayiraad maa ku saarna? Waa maya, because inaa qofiyootaa ujeednaa. Laakiin waa ta xunay ugu dheheen dadka ku haysto, dadka meeshaan ku teenay ayaa dad xunay igu dheheen. Laakiin hadda waa u cownaa beriyaa meeshaan ku jirta 4 beri, saddexdoo beri, intaas saddexdan beri, afartan beriyaa meesha kuu haynani. Annaga naceeb kuuma qabno. Haddaan naceeb kuu qabno, sida dadkaas meesha ku teena camal cadow kugu naqle, xirbadan kugu durleen waa kusii waalleeno. Adima waalnid, waa fiyooda. Laakiin ay ku cishtaan dadkaas oo meesha ku teenay mas-uul ayata kaa ah. Hadday ayata yacni eena taleefonka qaba waayaan ama ay kuu imaan waayaan, annaga kuma fasixi karna igu dheheen. Aa takhtaraa nahay, kuma fasixi karno, kuma samaynayno, meeshaadaa joodaysaa, laakiin kuma fasixi karna ilaa dadkaas ay ku imaadaan. Ee dadka maxay yihiin aan ku dhahay dadka ku teensada meesha oo noo taateenay shalay, dadkii shalay noo taateenay ayaa haddana kuu imaanayo. Hadday kuu imaan waayaan, meeshana kaama saari karna annaga, because amar kuma qabno. Waxaa ku dhawaayahay qof kale lacala haddoo ii imaado ma iga saari karaa? Hadday dadka ii imaan waayeen meesha i keenay ee waa waaranta nii dheheen.